Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey. Muuqaalkan intaad daawanayso waxaana ku faaqidi doonaa xaalada guud ee Bariga Dhexe, dagaal mar kale halkaasi ka qarxay, gantaalo sida roobka ay isku weedaarsanayaan Mareykanka iyo sidoo kale Iiraana, khasaarihii u dambeeyey ee ka dhashay, xaalada guud xilligan sida ay tahay ayaa muuqaalka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa seeriga digniinaha oo si aad ah looga maqlayo Kuweyt iyo sidoo kale Baxreyn. Iiraan oo fulisay amaba bartilmaameysatay saldhigyo waaweyn oo Mareykanku ku lahaa qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta. Haddaba saldhigyada ay sida gaarka u bartilmaameysatay ayaa muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Dhinaca Israa'iilna waxa ay ka hadashay duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan, iyadoona sidoo kale war la yaab leh ay kasoo saartay, islamarkaana muujisay cabsi xoogan oo ku aadan in Iiraan ay duqeymo ay ka fuliso gudaha ee dalka aan iraahday Israa'iil. Qodobkaasoo faahfaahsan ayaa muuqaalka ku daawan doontaana. Trump oo ka sugnaa dalka Turkigana si la yaab leh ayuu kaga baxsaday Iiraan, isagoona cabsi ka qaba in Iiraan ay beegsato. Waxa uuna raacay diyaarad qadiimi ah, isaga oo diyaaradiisii iska fasaxay cabsi uu ka qabo in Mareykanka aan iraahday Iiraan ay duqeyso. Qodobkaasoo faahfaahsan, sababihii ka dambeeyey Trump xilliga uu ka baxay Turkiga iyo cabsida xoogan ee soo fajahday, fariin layaab leh inta uu ku sugnaa dalka Turkiga uu u diray Iiraan, taasi oo ku keentay khalkhal ku aadan inuu ka boqo in Iiraan ay bartilmaameysato. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa sidee xaalada guud xilliga aad muuqaalka daawanayso xaalada Bariga Dhexe? Qodobadaasoo faahfaahsan iyo wixii nagu soo kordho ayaa muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa. Marka hore aynu ku bilaabno. Xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa mar kale laba qaraxday, waxayna yeelatay weji cusub, iyadoona labada dhinac markaan midba midka kale uu awoodiisii tijaabinayo. Mareykanka ayaa Iiraan waxa uu ku eedeeyey markab ganacsi oo weyn oo marayay marinbiyoodka Hormuz inay ku garaacday dhowr gantaal, kaasi oo ganacsigii amaba alaabihii saarnaa halkaasi ay ku basbeeleen. Inkastoo Iiraan wax jawaab ah aysan ka bixinin eedda Mareykanka uu usoo jeediyey. Mareykanka oo ka duulaya arrintaasi ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku sugan gudaha ee dalka Turkiga waxa uu fariin culus uu u diray amaba uu faray ciidanka ilaalada ee Mareykanka in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo ka dhan ah Iiraan, isagoona ku eedeeyey in ay jebisay xabajoojintii 60-ka maalmood ay soo wadagaleen. Inkastoo horey markaasi ka horba Mareykanka uu duqeymo uu ka fuliyey gudaha Iiraan, Iiraan ma aysan sheeginin mas-uuliyadda ee weerarka markabka ee Mareykanka uu ku eedeynayo inay iyadu ay duqeysay. Xalay waxa ay qaadeen Mareykanka duulaan culus, iyagoona weeraro ay ka fuliyeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Waxaan ognahay Iiraan haddii mar la taabto in aysan fadhi doonin oo ay bixiso jawaab deg deg ah oo la mid ah duqeynta loo geysto. Haddii ay tahay duqeyn yar, Iiraan dhankeeda waxay fulisaa duqeyn yar. Haddii duqeyntu ay tahay mid weyn oo la bartilmaameysado goobo waaweyn, iyadana waxay sameysaa duqeymo kale oo kasii culus, iyadoo weliba si gaar ah u bartilmaameysato saldhigyada muhiimka ah ee Mareykanka uu ku leeyahay wadamada eena Khaliijka Carabta. Iiraan durbaba markii weerarkaasi uu dhacay subaxnimadii hore saakay, dhankeeda waxa ay qaaday weeraro culculus, iyadoona si gaar ah u bartilmaameysatay saldhigyo waaweyn oo Mareykanka uu ku leeyahay Kuweyt iyo Baxreyn, iyadoona sidoo kale ay jiraan wadamo kale qaar oo ku yaala Bariga Dhexe in ay duqeysay, inkastoo duqeyntaasi weli wax xog ah aysan kasoo bixin. Arrinta kale ee Mareykanka aan iraahdee Trump cabsida ku beertay joogitaankiisa Turkiga ayaa waxa uu yahay kadib markii isaga oo ku sugan gudaha dalka Turkiga uu ku dhawaaqay in la weeraro Iiraan, kaasi oo ula jeeday aargoosi ku saabsan weerarkii ay ku qaaday markabkii marayay marinbiyoodka Hormuz. Taliska dhexe ee ciidanka oo amarkaasi qaata ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen ku dhowaad 90 goobood oo Iiraan ay leedahay, iyadoona lagu sheegay in weerarada loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda Iiraan oo ay ku weerartay maraakiibta ganacsiga ee maraya marinbiyoodka Hormuz.
Inkastoo Iiraan ay leedahay awood fara badan oo iskaga difaacdo Mareykanka iyo Israa'iilba, haddana waxa ay markaan ay sheegtay in ay qaadi doonto kama dambeysta dagaalkii daandaansiga ay kaga jawaabayso, iyadoo sheegtay in ay horey ay u qaadatay heshiiska xabajoojinta, markaana ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka baxday heshiiskii xabajoojinta, mar kalena aysan la fadhiisan doonin Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka intuba. Dhowr dal oo ku yaala Khaliijka Carabta lasoo warinayaa in ay ka mid ahaayeen qaraxyo ka dhacay caasimadda Baxreyn, Kuwait, waxaana la sheegay in hawada ay ku burbureen gantaalo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn. Dhinaca kale, haddii aan aadno madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, sababihii ka dambeeyey in si la yaab leh uu kaga baxo dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii hore waxaa Mareykanka kasoo qaaday diyaarad uu sameeyey Qatar, iyadoona ay ahayd diyaarad khaas ah oo loogu dalgalay Trump in ay safaradiisii uu ku aado. Trump markii uu ka dhawaajiyey in la weeraro Iiraan islamarkaana ay fuliyeen ciidanka weerarka, waxaa soo food saartay cabsi xoogan oo ah in Iiraan ay soo bartilmaameysadaan maadaama xuduud yar ay u dhexeyso. Trump waxa uu sameeyey in diyaaradiisii khaaska ahayd marka hore keentay uu iska fasaxay, isagoo ka baqay in Iiraan ay dhexda ay u gasho islamarkaana duqeymo ay la bartilmaameysato, sidaasna noloshiisi uu ku waayo. Waxa uu dalbaday diyaarad qadiimi ah oo horey ay u raaci jireen madaxweynayaashii isaga ka horeeyey. Sidoo kale waxa uu diiday in uu raaco diyaaradaha cusub ee gadaal ka soo baxay, isagoo ka cabsaday in Iiraan ay maamulato oo dhabihii wadadii Mareykanka ku socdaaleysay ay ka bedesho, islamarkaana uu ka dogo Iiraan, saasna gacanta uu ugu galo. Waxa uu sameeyey diyaaradihii hore ee qadiimiga ayuu dalbaday, halkaasi ayuuna ka duulay. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday, waxa uuna dib ugu laabtay gudaha ee dalka Mareykanka, isagoona sidoo kale ka baaqsaday sababihii muhiimka u ahaa iyo shirarkii la rabay inuu kaga qayb galo gudaha dalka Turkiga. Dhinaca kalena, Iiraan ay iraahday Israel waxay soo saartay war la yaab leh oo u muuqda inay cabsi weyn ay ka qabto in Iiraan ay duqeyn ay la bartilmaameysato gudaha Israel, maadaama Iiraan, Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iilba ay u sameyn yihiin oo wax ay ku kala soocataba aysan lahayn, oo ay u aragto inay yihiin labada wadan ee cadowga ku ah Iiraan horumarkeeda iyo sidoo kale gantaaladeeda hubka nuclearka. Israa'iil oo cabsi xoogan ka muuqata ah ayaa waxa ay meel bannaan ah ka istaagtay in gabi ahaanba aysan qayb ka ahayn duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyey gudaha Iiraan, iyadoona sheegtay in gabi ahaanba aysan ku raacsaneen in Mareykanka uu ka baxo xabajoojintii marka hore lagu heshiiyey. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid si aad ah hadalheyn badan ugu dhex dhalisay warbaahinada caalamka, maadaama Israa'iil aan looga baranin in fariimo noocan oo kale ah ay daawacdo amaba ay hawada soo marsiiso. Haddii aan kusoo gabagabeynana, xaaladda guud ee Bariga Dhexe waxay tahay mid aada u kacsan. Waxaa mar walbana laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhacaan dagaalo in muddo ama sanado bilooyin kala socon kara, maadaama Iiraan horey uga hanjabtay haddii mar dagaal lagu soo qaado aysan joojin doonin. Dagaalkii horey ugu qaraxayna ee lagu baryatamay ergooyin badan loo diray si ay wadahadal ay u gasho, wadahadalkiina laga baxay. Xaaladda guud ee Bariga Dhexe, wadamada Khaliijkana waxay yihiin kuwo aada u kacsan. Wixii xooga iyo macluumaad kusoo kordhana muuqaaladeena kale ayaad ku daawan doontaan.